Wuxuu ku xambaarsan yahay gacmihiisa muddo 5 sano ah, weligiina kama dheeraan. Saliim oo ah nin ay xaaskiisa xanuunsan tahay, marxalad adagna ku maraya noloshiisa, waxaa lagu tilmaami karaa sayga ugu wanaagsan dunida, sida wacan uula tacaalaya xaaskiisa muddo 5 sano ah la xanuunsanaysa cudurka dabeesha oo dhammaanba fadhiisiiyey inta badan xubnaha jirkeeda kadib geeridii labadeeda waalid. Wuxuu dhaqaa dharkeeda, wuxuu diyaariyaa gogosha ama firaashkii uu ku seexin lahaa, wuxuu u bisleeyaa raashinkii uu ku quudin lahaa, wuuna u mayraa maalin walba. Saliim mar walba oo uu dareemo inuu ku jiro marxalad dhib badan, waxa uu dib u milicsadaa waayihii macaanaa uu xaaskiisa la soo qaatay, isagoo isku maaweeliyo sawiradii xilliyadaasi. Mararka qaar wuxuu la istaagaa fikir iyo walwal, wuxuuse ilmada celin waayaa marka uu qalbigiisa la sheekaysto xaaladda adag iyo nolosha xanuunka badan oo ay xaaskiisa ku jirto, wuxuuna bilaabaa in uu ilmo daran qubo, maadaama xanuunka lamaantiisa haya uusan lahayn daawo lagu tacaalo.
كما نقولوا نحب العملية ترجع ساعات تولي كما قبل، تسمى بنها يفرح، أنا نفرح، كلش أمور بزاف. يعني رسالة السلطات يعاونوني parce que لا دار لا دوار والو. المرأة تاعي الزوجة تاعي هذا ما نحتاجها.
Ma laha farxad. Qoyskeenna waa dareemi kartaa xaalka ay maanta waajahaysa xaaskayga aan aadka u jecelahay. Caafimaadkeeda wuu liitaa si aad ah, ma laha dhaqdhaqaaq oo waa qof sariirta taallo. Allah ayaan weydiisanayaa inay ii bogsooto.
سكنة بر الحياة كما يقولوا.
Sufyaan oo ah wiilka keliya ay dhaleen qoyskan wuxuu ka soo laabtaa dugsigiisa waxbarasho isaga oo luudaya. Mar kasta Sufyaan qalbigiisa kama baxdo murugada iyo tiiraayada uu dareemayo, taasi oo ku aadan xanuunka hooyadii iyo tan guud oo ku saabsan nolosha qoyskiisa.
ربي يجيب لنا يجيب شفاء الماما، هذا ما كان.
Tani waa nolol adag. Hooyadii xaaladda ay ku sugan tahay iyo tan guud ee qoyskeenna. Ilaahu hooyada caafi oo bogsiya Rabbiyo.
Saliim inkasta uu wajahayo nolol adag, haddana weli qalbigiisa kama saarin ku kalsoonaanta Rabbi weyne, oo waxa uu aaminsan yahay in nolosha qoyskiisa sidaa ay iska beddeli doonto. Saliim oo nolosha qoyskiisa ka soo dhiciyo dugsi carruurta wax lagu baro oo uu ka yahay ilaaliye ama waardiye, taasi uu qayb ka mid ah degan yahay. Wuxuu sheegay inuusan ka maqnaan labadan goob, waa guriga iyo shaqadee, uu inta badan joogo marka laga reebo waqti dhif iyo naadir ah oo uu meel dan u gaaro. Arrinta qoyskan dad badan ayaa ka xanuunsaday oo deegaanka ah, sida uu sheegay odagan.
يعني ظروف قاسية جدا، طول هذا مسكين أنا نشوفه نبكي.
Waa arrin xanuun badan sheekadan oo haysata miskiinkan iyo qoyskiisa. Xitaa annaga ayay saameyn nagu yeelataa markii aan milicsano xaaladda ay marayaan.
Arrintan ayaa tusaale u noqon karta lamaanayaal waqtiyada adag isku naca. Ha yeeshee Saliim oo ku nool magaalada Cilmah ee beriga caasimadda Aljeeriya ee Aljeris, waxaa lagu sifeyn karaa seega dunida ugu wanaagsan ee rasmiyan guday abaalkii xaaskiisa ay ku lahayd, meel mariye jaceylkii ka dhexeeyey, runtana ka sheegay. Alle ayaan ugu baryeenaa inuu xaalkiisa wanaajiyo, caafiyana xaaskiisa, insha Allah.